Inaan horta raggaa sanad bay xiran yihiin saan u malaynayo, ka badan weliba. Af xildhibaanka iyo waxaa la qabtay bishii saddexaad baa u malaynayaa. Iminka sanad iyo dhowr bilood buu xiran yahay. Raggaa sanadkaa ay xiran yihiin nolosha ku jiraan waan la soconnaa. Macnaha mawlidow, In adaa hadeer lahayn xildhibaanka la dilay.
Haye.
Gabdhaha halka sarsaaran waxay lahaayeen.
Horta in nimankan habeenka Faysal Cabdi Bootaan lasoo sawiro ee video laga soo duubo, iyagu videoga waxa u haystaan in bahdil ay tahay oo way xanaaqsan yihiin iyaga laftooda. Macnaha kuwan dee magarasa Muuse Biixi waa aad bay u xanaaqsan yihiin, waxay leeyihiin sababta loo soo duubaya ninkan maxay tahay? Marka iyaguna kuwii jeelka ku jiray
Ama ninkoodii oo la tusayba annaga kuwa yagii maba hayn.
Mawlido, way maqlaysaa?
Iyagu iyagu ceeb u haystaan macnaha in maxbuuska
Waxaa soo duubayaa qalad.
Mawlido, kelmad baan ku weydiinaya,
lasoo duubo.
Mawlida, horta meesha ninka ka qaad meesha haddaad meesha haddaad doonayso inaanu kula joogno qolka, ninkan meesha ka qaad horta, biliis.
inaa kelmad baan ku weydiinaya. Eeg bal, eeg fiiri. Mawlido, way maqlaysaa horta? Horta kelmad quraan ku weydiinaya, waxbaa ka qaaday tutraas.
Naga qaad
Horta waa soo dhigay mawlidow.
War dee anaa anaa ugu horreeyay Meesha nooga baxa.
Waa bal suga.
Waa la is dhegeysta.
Horta waa soo dhigayaa walaal, suga waxaad doontaan dhaho.
Dhegeysta.
Mawlidow, waa soo dhigaya, waa dhabeynaya.
Ah, ninkaas soo dhamayso. Ah.
War inaadeen raggan horta aad meesha nagu wadaan, raggan qaylinayo, ragga Hargeysa ku xidhan u qaylinayo, mid baan leeyahay. Waa raggan habsi, ragga naftooda adeer geed intay saareen bay dagaalka galeen, ma garatay? Way ka sabreen. Calaacal nooma baahna, baroor nooma baahna. Anagu caawa haddaan talada gacanta ku hayo, ragga halkaa saaran iyo hablaha halkaa saaran hartiyay, waxaa idiin sheegi lahaa gabadha u baroon iskuulka ma jartay iyo ragga awu harti waa harti. Wallaahi waa layn lahaa kuwa la sacaad xidhan si iyagana loo laayo, waayo ninka raggaa naabal naga dee inaad araamuhay, anu waan layn lahaa mawlidu.
Wareedhe ka bax meesha, waa qalad culimadii.
Ha dhamayso.
Inaad anu waan layn lahaa si raggaasna xanuun kuu dhaafo. Cuqdad bay ku jiraan, qol baa lagu haystaa oo si de mawlidow kula kaftabe dee raggaas aduu dilde. Anugu markaa kuwan ka laasto dee dil inaadeer adugu si raaxa lagu dil, hadhow xabad madaxa kaga dhac kuwan habar awasha ka qabo shan xabo madaxa kaga dhufo.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Annagoo calaa calmayno.
Assalaamu calaykum waraxmata. War aniga de anaaba ugu soo horreeyay dadka.
Waay gabadhaan siina qaali ugu qorto. Haye sida qaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mawliidow habar yar, dad muslimaynu nahay. Marka ugu horeysa waxa weeye weligeed baana adduunka la kala qabsan jiray maxaabiis. Maxaabiistuna waxay ku jirtaa nabadgelyada. Adaa maxay ahayd nabadgelyadaada ku jirtaa, mas-uul baad ka tahay. Horta waad og tahay oo Dhulbahanta waa dad sharaf loo dili maayaan. Rag masaakiina oo dagaal la soo geliyey in la dilo waa qalad oo nabadgelya ku jiraan. Iyaguna ragga ay hayaan inay nabadgelyo ay ugu jiraan oo si sharaf leh iyo ay maxay ahayte ku ixtiraamaan oo respect siiyaan. Soomaada garan? Marka wax lagaa dilo, kuwa ku xidhan la dilaa, kuwa kalena la dilaa. Waxaana qaladka iska leh dhalinyarada maalin kasta soo duubaysa jeelka ragga ku jira soo duubaysa, dadkaasay ku carinayaan. Markaas waxa weeye dadku way kala caqli badan yihiin, way kala beesaansan yihiin, bini'aadamkana isku mid maaha. Dadku way kala dhiig kulul yihiin. Inay intay soo sawiraan maalin kasta ina bootaaniyo inay meesha soo dhigaan, waxay ku carinayaan kuwa Hargeysa lagu haysta in la dilo. Waa qalad in la sawiro, qalad bal qalad waaye. Dadkuna waa dad wada dhashay.
Maxaabiista in la sawiro waa qalad.
Yoomal ayaam.
Sax.
Waa qalad maxaabiista in la sawiro, qalad weyn weeye. Leesh iyagu hadday soo sawiri waayeen, kuwana inay maalin kasta ciyaar ciyaar ka dhigtaan oo sawiraan waa qalad. Mid baan kuu sheegayaa kale.
Waay dadka qaar waxay leeyihiin qof dadka in lala socdo inay nool yihiin kala ayaa wanaagsan baa bay leeyihiin, qofka in video laga soo duubo video.
Laascaanood waa mar Waa marka sida respect loo wada hadlayo oo la leeyahay annagana maxaabiistiina waa ninii soo dhigaynaa, dadkoodii maxaabiistana loo soo daayo, kuwaasna dadka maxaabiistoodii loo soo daayo, ay telefoonaad ku wada hadlaan. Muslim baynu nahay, adduunkan waxba laga qaadi maayo. Maanta carabkaagu waa qoyan yahay, beri wuu qalalaya. Soo maada garan? Rag masaakiina oo muslimiina weeye, qalad wuu dhacaa, caana way daartaan, laakiin walaalow sideeba wax loo celiyaa baa la yidhahdaa.
Ade.
Laakiin dagaalkana wuu dhacay, wiil iyo abtigiis weeye, waa laga heshiinayaa, adduunku wuu isbedelayaa. Waxaynu isku hayno dhul iyo meel eberaynu isku baabiino, isku dhammaynay. Qalad bil qalad baynu ku jirnaa. Waa in raggu ka fadhiistaa, waa in laga heshiiyaa. Wax kastaa dhaca ha laga heshiiyo, maxaabiista ha laysku sii daayo. Wixii dhacay way dhaceen. Dadka masaakiinta xidhan ayaan la dilin. Hala telefoonad ha lagu wada hadlo, wixii ay qabaan ha laysu sheego, dadka ha laystuso. Anu intaasa ra'yigaygu yahay.
Wixii dhacay way dhaceen, wax soo qabasho male, laakiin waa la dilayaa, waa la sawirayaa, waa la yar. Waxa caqli xumada iska daaya, rag waaweyn baa tiri. Sharafta iyo cisiga iyo ka raaca maxaa ti dhiig iyo tolnimada aynu weligeed baaba'in iyo naaskaa jaqdeen iyo uurkii linku qaaday. Idinkuna gabadhiinni baa dhashay Dhulbaante, kala xishooda oo ka xishooda, waad ceebowdeen.
Horta hore fiiri niyo horta Dhulbaanta muwaalintii ilma adeeryaal, maxaa qaldan?
Gabadha Si fiican bay gabadha soo talatay.
Warde maxaa qaldan? Bal Mawlido ii kaadi hal mar in adeer waaba degayaaba anige.
Dee bal sug dee walaal, horta dee meegaan kusoo noqon balowkaadi.
Dhulbaanta ilma adeeryaal, ma dad waalan baa tihiin?
Gabadhii aa ka daba tegin.
Waa maxay leeleefka intaan leeg?
Sug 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 sug. Gabadhii aa ka daba tegina, ra'yigaa ka hadal walaal.
Dhegeyso, dadkiina la laaynaayo ee wiilasha Majartan intay imaadeen waa waxa maanta caawa loo dilo wiilasheena loo laayahay.
Ra'yigaa ka hadal.
Dadkiina la laaynaayo ay imaadeen, markaasaa waxaa leedahay waa muslim, waa kan dadka Hargeysa la laaynaayo ahay. Adiga saan u hadlaye bilaa damiirka ah.
Oo ma yuhuud baad mooday markaan leeyahay dadka dila, Isaaqa dila, Dhulbahanta dila, ma yuhuud baad?
Warniyo naga aamusaniyo dhiigaan ugu karnoosi wallaahi bilaahi.
No, no, no,
Dadkaana intaad soo sabirtaan 90-kii aqaad u
Waay waa mahadsantihiin.
Horta gabadhu waa
geysaan ama cawis u xirtaan baa qolalka dhex jiifiseen. Anagana wiilasheeni midna gacan go-an yahay, midna gacanta laabantay unbaa aragnaa. Dhulbaanta idinka sidee waxaan iga yihiin maadeeryaal? 500 oo nin baa haysaane.
Walaal, gabadha Dhulbaanta baa
Sidee inaad dhahdiin aa laheedan awood waxaa laheedan weliba inaad dhahdiin waa inaana tustaan, haddii kale 500 aa dilaynaa. Wiilasheeni maanta ma hayn walaalayaal, maxaa qaldan?
Bil ixtiraam baad leedahay, bil ixtiraam.
Haddana weli waxaa sida leefaysin waa dadka waa hooyo aabbaa la isku yahay, kan baa la isku yahay.
Waay waa mahadsantihiin.
War wiilka Ma Jeerteen isagoo meeshiis barxadda Garow fadhiyo oo nabad fadhiyo buu wuxuu u yimid dadkiinoo la laynaayo. Maxaa qaldan? Dee runta in la sheega wax runtan ii sheega laadihiin ilma adeerya. Maalin walba waxaad soo sawiraysaan ninkiyo macawis qabo, ninkiyo qaad cunayo, ninkiyo raaxaysanayo.
Adeer, ma kala jecelin.
Wallaahi inaan been kuu sheegin, wax damiir aa leedihiin ma lahan. Damiirkina waan iiga tegay oo wallaahi ah dhuunta dhan ay kala go'aniyo meesheeda igu celi ani.
Waaye nin balse waa yahay, bal qof kalaan siinaynaa. Waxaan siinaynaa qofkii u qoran tahay. War dadku ma soo baxayaan balse.
Dhulbaantoo ilma adeeryaal, dhiig isku yeela, damiir isku yeela. Wallaahi oo bilaahi oo talaahiyaa ku dhahay. Micnaha aniga dhan xaadeeda istaagto oo wallaahi ah qof walba wuxuu ku hadlay wuxuu doonuu ku hadlaya. Hadda dhulkaygii baa haystaa, maxaa iga galay? Maxaase maahan, waxaase maahan. Ilma adeeryaal, niman nabad ku jiro oo meel joogaan baa mini yimid, dadkiina oo koobiye lagu garaacay, nin koobiye ku garaacayay baa qaad u qaadaysaan oo maxaa la dhahay macawis u xiraysaan oo maalin walba inta duubtiin waa kan cabsida igu jirta. Maxay tahay? 500 oo nin ay haysaan xataa. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Wallaahi bilaa talaa waa yaabana kan kaaga daran ba aan Dhulbaanta maba la yaabaniye. Majarteenkan halkan joogaan la yaabana ani intay yimaadaan ma qolalka kala baxaan. Haddaa idinka isku abti, isku hooyo, isku eedi, isku habartihiin, ma nihin dee annaga ma nihin dee. Wiilkeeniyo gacanta qaloocan baa maana oo xataa dhaawac asagoo ay toosin waaya, idinkana aad daaweynayseen, aa ogeen fiidiyodii laga wada duubaay, marwada ay ka duubaysa aa wada ogeen. Shib baataan ka dhahanay kaaga daran macawisa inta u xirteena qaad u qaadeena mala wada fariisiseen. Ilma adeeryaalo, maxaa qaldan? Ani wallaahi inaan hadalkii baaba iyo hadalkii wallaahi baa iga tegay, wallaahi oo bilaa oo tale waxaa sheegay xataa garan maayo. Mid halkaana waxayba ku leedahayba hala yeelo, hala soo daayo, taleefonaha lagu wada hadlo. Waa maxay taleefanada iyo baryada aa baryatamaysa? Waa maxay 500 oo ninaa gacantaada ku jirtay oo ninkii ugu weynaa, ibliska ugu weynaa waa kana oo maanta aad sawiraysiin oo fiidiyooyo aad ka duubaysaan oo qaad u qaadaysaan oo qol u camiraysaan. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Warniyow Dhulbaanta damiir ma ladiin wallaahi. Waxa runtan ii sheegaa la adiin aniga kulley runtaan ii sheega ani. Haa wallaahi Isaaqa way ka baqaan, been maaha walaahi. Qofaa soo qoray Isaaqa Dhulbaanta way ka baqaan oo wallaahi taa been maa aab, wallaahi been maahan, way ka baqaan. Waayo ninkii dilayay bayba malab siinayaane. Ninkii reerkoodii iyo dadkii abwaankii weynaa aaway, dadkoodii laayo xasuuqay beemaasha. Anigana wiilkeenii oo ayaga garabkooda soo istaagay dhiigga soo qaadayna isma weydiinayaan, halkaas iskaga qayilayaan. Adeer baa isku nahay, ilma abti baa isku nahay bay ku hayaan. 90-kii macuuse u xiraayaanoo oo qolal kaala aragaa la fariisiiyey oo maalin walba fiidiyo ka duubayaan. Isaaqo, Isaaqo, hana soo weerarina, waa kana ninkiini ugu weynaa, waa kana dilaayay, waa kana.
Sheegto yidhaa gooni goosad baa Hawiyuhu ayagaa marka horeba waxaan cayaarsiinayay oo dowladnimada oo kiis u sameeyey, special kiis wax la yidhaha baa loo sameeyey in wada hadal loo furo. Somaliland wax la yidhaah oo Soomaaliya ka dhex jira, Somaliland waxay la mid tahay waa Al-Shabaab, waa Al-Shabaab garka xiirata, waa nidaam sharci darra ah oo laga dhex abuuray dhulka Soomaaliya.